Waa calaka meel yuurarta iyo canugaan weynaane, waa ceeryaamo roob da'ahaye iyo ciiro iyo qiiq, waa baradho ceedhiina iyo xuubka caarada. Cudud ma leh col kula weerar gala ciidan iyo xooga, inkastay cid kuu soo diraan waa cidloo kale. Caloosha iyo madaxay sidii dumar cantuugaane, warmaandhow cayaayarka iga daa, carabi waa naage. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Halkan waxaa idinka muuqda madaxweynaha ama boqorka, Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun, iyo ninkii odayga ahaa ee Taraamha ee dunida u goojaday jiray. Labadaa oday waxa ay qadiyadda ay ka wada hadleen ee sida ardada loogu yeedhiyey Cabdalaha Labaad ee Urdun, in yar baan rabaa inaan isdul taago. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun meesha ay ka midaysan yihiin ee midka ka yihiinna waxaan rabaa inaynu barnaamijkeenna ku baranno. Waxaa jira arrin ay ka midaysan yihiin Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun iyo madaxweynaha qarankeena Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore halkan shirka ka dhacay wuxuu ahaa shir loogu tashanayey, lagu burburinayay masaakiinta dagaalku 40-ka sano iyo ka badan, nus qarniga ka badan ku socdo, ilaa waxaan malaynaya 1947-dii ilaa hadda inuu ku socdo, Falastiiniyiinta dhibaataysan ee uu indhoweydba Trump lahaa waan rarayaayo wadamaan u qaybinayaa, Masar iyo Urdun iyo Soomaaliya iyo waxaa la shubayay. Odaygana loo yeedhay oo la yidhi dee hawshan ka warran, waa la rarayaa, ka warran. Indhuhu ka gabadhgabadhsiiyeyoo masaakiintan yaan la rarin iyo gurigooda ha joogeen iyo kan iyo kadhiishiya ma odhan. Maadaama qoladii Xamaas ay ku adkaysanayaan oo leeyihiin waa sii haynaynaa dadkan afduubka maxabsiyada ugu jira, xabad joojintii buu rabaa inuu jebiyo Trump oo yidhaahdo maya, cagta ha la mariyo oka Qaza area inta joogtana waan rarayaa, waddamadaasaan ku rarayaa 2000 meeshana. Sidaas bay waxay kula yeelanaysaa maxay Israa'iil. Saasay gacanta kaga baxday Islaamka. Waa talada uu isagu wato, Rabbi ma odhan, alle ma aha, waa talada Trump wato. Saas wey. Ninkan odayga Urdun meesha markii loo yeedhay ee indhaha ka gabadhgabadhsiiyey hiil xumida iyo hadal xumida iyo qadiyad darrida, waxaan soo xusuustay waagii Daraawiish uu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan calanka u siday baa mar khusuusii Daraawiisheed rag ka mid ah sayidka u yimid. Markaase waxay yidhahdeen, sayidii, muslim baynu nahay, dariska inoogu dhowna waa Carab, gacankan yaree Suweysiya halkan aynu ka tallaabaynaa, Carab baynu u tegaynaa, hiil iyo hoobaan weydiisanaynaa, Carab badan baa dhaqaala haysata, markay ugu yar tahay saanad iyo hub baan ka helaynaa bay yidhahdeen. Markay ugu sahlan tahay saanad baynu ka soo helaynaa. War iga daaya, war malaa ka heli mayno, war midhaa Carabi waxayna tari mayso. Sayidku wuxuu ka warwareegay arrintaaba oo yidhaahdo war malaa Carab waxba ka heli mayno, war malaa Carabi waxba ina tari mayso. Maantii dambe yidhaahdeen, sayidii, waxaan rabnaa hawsha in hoosta laga xariiqo oo Carab rag loo diro oo kan oo kidhiisho. Halkaasay u dhaafi weyey in Cabdilla Xasan Carab baa wax ku taraysa. Afar midh oo gabay ahoo qurux badan ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: Waa calaka meel yuururtaa iyo canugaan weynaan, waa calaka meel yuururta iyo canugaan weynaane, waa ceeryaamo roob da'ahaye iyo ciiro iyo qiiq, waa baradho ceedhiina iyo xuubka caarada. Cudud ma leh col kula weerar gala ciidan iyo xoog, cudud ma leh col kula weerar gala ciidan iyo xooga, inkastay cid kuu soo diraan waa cidloo kale. Caloosha iyo madaxay sidii dumar cantuugaane, warmaandhow cayaayarka iga daa, carabi waa naage. War nimankaasi waa dumar, waa hiil iyo hoob midnama galaan buur. Dumar ileen dhaqankii Soomaalida gabadh intay dagaal gasho hilba ma soo dhicin jirin, difaac iyo dirir midna ma geli jirin. Carab iyo haween buu isku matelay boqorkaa Urdun. Haddaad waraysigaa dhegaysataan, ninkaa Taraamih ninkaas uu bahdilay, saas uu fiirinaya odaygana indhuhu ka yabar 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 buu indhaha ka siinaya odayga Boqor Cabdullaha Labaad. Kaaga sii darana waxaa ag fadhiya wiilkiisi. Wiilkiisa warbaahinta caalamka o dhan baa hadal haysa. Sababtu u wata mataqaanin? Wiilkiisa duniduu barayaayoo ka gadayaa, waa dhaxal sugaha. Wiilkiisuu dhisayaa, duniduu barayaa, diblomaasiyaduu barayaa, wuxuu barayaa sida maaragtay dilaal sida uu yahay buu baraya, waddadiisuu rabaa inuu qaado. Sunnadayda raac buu taagan yahay, dariiqayga ha ka leexanin. Xasan Sheekh Maxamuud baan soo xusuustay halkan isagii wiilkiisa aad ka aragtaano, qarankii Soomaaliyeed wiilashiisii oo jooga uu Xasan wiilkiisii garab raqlaynayo. Wax laga xishooday ahayd madaxdu inay lagu ag arko familkiisa oo taliska iyo ciidanka iyo madaxtooyada iyo ammaanada ummadda ee uu hayo.
Ninka madaxda ahi wax laga xishooday ahayd. Odayguna intuu masrax soo fadhiistay buu yidhi, iyaga soo xuquuqda shacabka Soomaaliya leeyihiin iyaguba ma laha, yaa u diiday buu soo fadhiistay odayga. Waa maalimihii kursiga ku cusbaaya banaysanayay. Soomaalidu tiri ceeb baa dhacday, odaygu gabadhiisiibuu wadaayay. Markii la yidhi difaac buuba halkan soo fadhiistay, difaac buuba isagii baaba difaacaya odaygu. Markaa wuxuu dhisayaa odaygan madaxweynaha inoo ahi, wuxuu aburtuur uu u yahay, wuxuu muqadamo ka dhigayaa sida boqorka Sacuudiga oo kale iyo kan boqor Salmaanka hadda jooga. Waagii hore saasuu gacanta u haysan jiray. Haddaad dib u baadhaan aabihii, saa unbuu aabihii u garab ordi jiray. Waa ababin baa leedahay, waa ababin, wuu ababinaya. Muxuu ku ababinayaa? Saan waxaa leeyahay, fiirso, ficilkayga raac, tallaabadayda raac, actionkayga qaad, hadhow waddadayda hay, hadhowta waa inaad muddo qaa'id ku dayashadaada cidda aad ku dayataa aniga ha noqoto wey, yaa raadkayga raaca wey, waddo kale ha marin. Odaygan haysta Uganda waa siduu hadda samaynayo. Jabuutina waa la xamanayaa, iyadana qoyska waxbaa jira iyadana laleeyahay. Isku soo duuduuba, waa dhaqan ay leeyihiin dadka, waa ifafaalo Xasan Sheekh ka soo ifbaxay ah meeshan inuusan meel laba uga soconba. Rag baa waxay yidhaahdaa kilitaliska qorshayaashiisa waxaa ka mid ah cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, kursow ama anigu kugu fadhiyey ama igama dambaysid, ama anaa kugu fadhiyaya iyo qoyskayga iyo aniga, dee aniga wiilkayga isku mid, ama anaa kursiga ku hayn ama iga dambayn maysidoo cag iyo ciddi baan kaasii dhigayaa oo ciddii isku dilaysaa ha isku disho oo yaa waxba layga dhaxlin. Siyaad Barre dhaliilaha loo soo jeediyaa waxaa ka mid ah dalka inuusan u diyaarin in xilka lagu kala wareego lagana dhaxlo. Waa dhaqan dictatoriintu dhan leeyihiin. Siyaad Barre dhaliilaha loo hayo sumadda uu leeyahay bay ka mid tahay inuusan dalka u diyaarin in kursiga iyo dalka oo dhisan oo dhaqan uu wareejiyo xilkiisa. Siduu u waday wixii uu dhisayey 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 ee qurxinayey ee tabcayey, siduu gacanta saa ugu hayey ayuu isku shuf beesh, waa isku shuf beesh. Xasan waxaad moodaa in waddadii hayo wiilkan garab raqlaynaya ee uu tuurta ku sitay oo inaga gadayo ee meel walba la taagan yahay, iyo gabadhan buugga yar daba wadata ee diblomaasiyadda la baraya ee dunida wareegaysa, ee aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo indheer garadkii iyo Soomaalidii aan dowladnimadii hadda jirta saamiba ku lahayn, ee mudnayd inuu saamigu caruurtiisa siinaya siiso, ee u mudnayd inuu ka yaxyaxo in ilmihiisii lagu ag arko. Ila meesha xaafad ay leeyihiin maaha, waa gurigii Soomaaliyeed iyo hantidii Soomaaliyeed iyo taladii Soomaaliyeed. Waxaas leeyahay dad badan oo talada odayga dhegeysan lahaa markay arkeen siduu wax u wado, ciridkaan arko ilka kama soo jeedaan yidhi, beri horeba go'oodii sii qaatay baan isleeyahay, marar hore kabta ka iladeen. Odaygii Xasan ahaa wuxuu Urdun madaxweynaheeda kala mid yahay curad gacanta haysashada, garab raqlaynta, u maamuusidda, u dhisidda kursiga wiilkiisa inuu diyaariyo. Arrintaa haloo waa aniga qiimeyntayda, waa khaldanaan karaa, aniga waa qiimeyntayda wey. Odaygu preparation buu sameynayaa wiilkiisa, uu leeyahay aabe ila soco, shaada igala soco buu leeyahay odaygu. Ninkaa Urdun markaan arkay iyo wiilkiisa oo warbaahintu ay aada u hadalhayso, oo inankiisa iyo odaygaba ay aada u hadalhayso, inanku xoogaa ma aqaan hadaad eegtaan oo warbaahinta kasoo fiirisaan reer galbeedka wareysiyada aabihii marka wareysiga laga iswareysanayaan iyo Trump wuu ag fadhiya, indhaha suu leeyahay bay xitaa reaction ka bixinayaan warbaahinta caalamka. Wax badan baa jira. Calaa xaal waxaan kusoo ururinayaa dalka waddadaa boqortooyadu hayaa sidase u indhaxun yahay uma ayaan darna. Sideedaba Soomaalidu siday u indhaxun tahay maalinba maalinta ka dambeysa isla hog bay ku dhacday. Ilaahay bay leedahay oo waa dadka iska wada muslimka ah, wada sunnig, waa iska soo kacdaayo, waa iska 30 iyo intaasoo sanay bilaa dowlad tahay oo baddeedii iyo berigeedii ilaa maalintii ay dhacday dowladdu ilaa maanta birta unbaa loo afaysanayaa oo cadow unbaa boobayo. Wax weyn oo muuqdo oo badaha laga gurtay iyo khayraadka iyo mooyaane, wax weyn oo muuqdo oo laga gogtay ama baddii la qaatay ama berigii la qaatayna ma jiro. Ilaa maalintaas Soomaalida badan ee daacadda ah ee ama beeraley ha noqoto ama xoolo dhaqato ama maal ha noqoto, daacadda baa waxaa sababaya siyaasi ku hagoogta oo dalka difaaca oo samata bixiya oo aynu aragno waqti badan hogaamiyey ma jiro. Kii ayaan maaragtay ayaan orde ayaan grifgrifleeyaba meel unbuu taayirku kaga banjaraa. War odayga Xasana iyo odayga boqorka ah ee Boqor Cabdullaha labaad ee Urdun maanta waa isku mid. Hada wabillahi tawfiiq.